Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamadii uu watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ugu dambeyn isku furay wadada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Buulo Barde iyo Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u fariisatay garmaqalka askari loo haystay eedeymo isku day dil taliyihiisi. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo faahfaahin ka bixiyay difaaca oo markaasi dhanka difaaca ah oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa baarlamaanka Denmark oo mamnuucay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka wuxuu ahaa howlgal lagu najaxay, howlgal waddo dheer oo ilaa 115 kilomitir lagu soo maray oo ahaa, oo baaxad weyn oo meel kasta oo hula nimanka ay galeen ama meel kastay luuqahay galeen looga daba tegey. Wuxuu ahay howlgal soo bilowday labadii bishuu soo bilowday ilaa saddexdii bisha. Wuxuu ka soo bilowday degmada Buulo Burde, aagga la yidhaha Kalabayr uu ka soo bilowday. Wuxuu kaloo ka bilowday aagga Miirqooley, wuxuu ka bilowday oo kaleeto aagga Ceeldheer iyo Xalaalay, wuxuu kaloo ka bilowday aagga Ooyamago. Intaasuu uu ka wada bilowday. Waxaa la soo maray Beere Yabaal oo cadowga laysku helay oo maxaabiis anuga qabanay. Wuxuu soo maray Jicibow, wuxuu soo maray Bur Abooto ilaa Halgan, dhulkii laga soo xoreeyey Galcad iyo meesha la yiraahdo Galmay labadaba, ilaa jiinka webiga Farqalaal. Ciidanku waa ishaysta, wuu socday. Halgan ayaa markii dambe ayaa laysugu soo aruuray. Halgan haddana waajibkii labaadaa ka soo baxay. Waajibkii hore oo ahay kaasi, waajibkii labaad ayaa waxa ka soo bilowday Halgan. Wuxuu ku yimid Garasyaani ilaa Ceeldheer ilaa webiga, intaas waa laysla socday ilaa Booco.
Khasaare cadowga la gaarsiin maxaa noo sheegi kartaa?
Khasaarada cadowga de meel kastoo laysku helo asaa looga gacan roobananaya, waa cararayay, waa dhimanayay. Annagu meydkiisa oo aan arkaynay, qoryaha waa laga qaadanayay, wuu cararayay. Meel uu si toosa noogu jilib dhigay oo si toosa loola dagaalamayna waaba waynaba.
Dhinaca kalena, ciidamo uu watay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ahna u qeybsanaha arrimaha macawisleyda dhanka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay u suurto gashay in ay guud ahaanba isku furaan wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobay.
Waxaa lagu guulaystay inta badan howlgalkii maalmahan ka socday deegaanada jiinka webiga, iskana kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka ayaana ahaa in la isku furo waddada laamiga ah ee isku xirta degmooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Halgan oo in ka badan 15 sano u go'doonsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ka soo bilowday agagaarka degmada Buulo Burde, iyadoo cagta la soo mariyey dhowr fariisimo oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Deegaanada waaweyn ee Al-Shabaab howlgalka looga xureeyey waxaa ka mid ah Beere Yabaal, Galcad, Jicibow, Tayeeg, Ceeldheer, Garasyaani, Booco, Ceel Lehele, Nuur Fanax, Burdaar, Tarajanta, Beer Xaano, Baardheere iyo degmooyin kale oo fara badan. Howlgalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horreeyaan Korneel Cabdulaahi Barre, Taliye Xasan Faarax, taliyaha ururka sideedaad ee Gorgor Hadlaaye, iyo u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ciidanka difaaca Cali Jeyte Cismaan. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaan Dhaga Weyne oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana burburiyey xarumo badan oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, iyagoona nolosha ku qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxayna saraakiisha ciidanka ugu hambaliyeeyeen shacabka inay mar dambo ka laaban dooneen oo ay la joogayaan Al-Shabaabna ku soo laaban dooneen. Deegaanada ay ciidamadan howlgalka kula wareegeen ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Al-Shabaab u ahaayeen fariisimo muhiim u ah, waxaana hadda Al-Shabaab gacantooda ka baxaya dhowr fariisin oo gobolka Hiiraan ah oo muddooyinkii lasoo dhaafayba muhiim u ahaa. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobay. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Itoobiya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa warbixinta warkaani soo koobay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala seexday in dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii iskaashi ee difaaca labada dal. Heshiiska cusboonaysiintiisa is-afgaradka difaaca ayaa waxaa qaranka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan, isagoo oo sheegay in uu wax badan ka tarayo iskaashiga amni ee labada dal. Danjire Warfaa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay labada dowladood bishii Sebteembar ku saxiixeen Muqdisho, balse maanta uu si rasmi ah u dhammaystirmay cusboonaysiintiisa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay garmaqalka eedeysane loo haystay dil iskudayga dil taliyihiisi. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiistay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah horinta ururka 164aad guutada 16aad ee Komandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxa uu ku eedeysan yahay inuu sameeyay isku day dil taliyihiisa Xidigle Asad Cismaan Afrax iyo askari kale oo ka mid ah ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab. Isku daygaasi oo ka dhacay xerada ciidanka Danab ay ku leeyihiin eeraboorka magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle ayaa ku dhawaaqay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah xoogga dalka.
Bismillaah. Ujeeddo: eed lid ku ah eedeysane Alifle Xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumino Cabdi Yuusuf Sabriye, ku dhashay Ceelbuur. Istaag. Magacaas magacaad mee? Ka tirsan hurinta taliska ururka 164aad guutada 16aad ee kumaadooska Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah iskuday dil iyo amar diiddo, kadib markii aad amar ka diiday taliya hurinkaaga iyo taliya ururkaaga, isla markaasna aad iskuday dil ku samaysay taliyaha ururka 164aad guutada 16aad, guutada 16aad ee Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xoogga Asad Cusmaan Afrax iyo dable xoogga 48735 Cilmi Xuseen Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2023-da, falkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee eelboorka Jowhar. Dembigaasoo ku xusan qodobada 38 B, 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu soo bandhigay eedda loo haysto Maxamed Cabdulaahi Xasan, iyaga oo sheegay in amar diidani dhibaato ku noqon karto ciidanka intiisa kale.
Sida ay maalintan aan joogno u caddahay ayaan u caddaynay si ciidanka intiisa kale ay u hoggaansamaan, waayo maanta haddii qof walba wuxuu rabo uu samayn karo, qof qof xukumaa ma jirto. Sidaa darteed waxaana meesha ka baxaaya ujeedkii loo aasaasay ciidanka oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta. Haddii aysan amar qaadanaynin, way kuwaan wayna hor fadhiyaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa meesha ka dhacaya inay ogaadaan. Haddii aysan amar qaadasha jirin, ujeedkii ciidanka loo aasaasay ma hirgelaayo. Waxaa dhacaysa inay si dad kulan isugu imaadeen ay kala tagaan, goortay rabaan ay iska baxaan, goortay rabaanne ay imaadaan, cidday rabaan ay qoro ku taagaan. Waana mamnuuc in qoroga lagu taago asgariga walaalkaa ah ama qofka aan cadowga ahayna shacabkaaga ah. Qoriga waxaa loogu talagalay cadowga bis. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa, caddaymo buuxa ayaan u keennay oo u keenay xafiiska xeer ilaalintu in uu galay dembiyadaas. Waxaan codsanaynaa si ciidankaanu ay ugu waana qaataan, u ahaadaan ciidamo edeb leh, ilaaliya nidaamka ciidanka, inay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay, kana hor caddayna maxkamadda si waafaqsan 110, 163 xeerka habka ciqaabta.
Qareenka difaaca eedeysanaha waxa uu sheegay in eedeysane Maxamed Cabdulaahi Xasan uu yahay askari u soo dhaawacmay qaranka, islamarkaana qaar ka mid ah xubnihiisa ku waayay, isagoo dafiri eedda ka timid dhinaca xeer ilaalinta.
Abunuur maanta asigaa cadaalad u baahan, asigaa dalka u soo dhaawacmay, asaa gacan ka jaban tahay, asigaa xubnihiisa xubin ka mid ah ay maqan tahay, asay gacantiisa eber tahay, asigaa mudnaay maanta daryeel in la daryeelo, intii qof bini'aadan la daryeelo asigaa mudnaa. Xafiiska xeer ilaalintani ma keenan 110, 163 inuu Cabdinuur yahay dembiili, dembigii uu galana ku caddaato si waadax ah oo qorraxda hadda aynoo hayso kale inay u caddayso inuu Cabdinuur dembiina yahay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamadana ma keenin. Maadaama qorrax ayna hayso, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, Cabdinuur waa nin dhaawac ah, askari ah, maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay in taliyaha guutida amarkiisii waxoogaa uu khilaafay, taasne maxkamadda ay u fiiriso qodobka lagu soo eedeeyey meelaha ugu fudud maxkamadda sharafta.
Gabagabadii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa sheegay falkan oo dhacay 8-dii bishii 11aad sanadka 2023-ka.
Maxkamadda go'aan ay kasoo saari doonto.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane alifle xoogga 25418 Maxamed Cabdulaahi Xasan Awnuur, 26 jir ah, ina Muumine Cabdi Yuusuf Safrii, ku dhashay Ceelbuur, halkan ayaan ku gabagabaynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Aada buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobay. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Baarlamaanka Denmark ayaa waxa uu Khamiistii meelmariyay sharci dembi ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubo goobaha fagaaraha si loo dejiyo xasaradaha amaba carada dadka Muslimiinta ah, kadib markii ay Denmark ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata kadib markii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Denmark iyo sidoo kale Sweden ayaa waxa ay sanadkani lumiyeen, islamarkaana markaasi lumiyeen amaba ay kulmiyeen mudaharaadyo isdabajoog ah, halkaasi oo dadka ku jira markaasi islaam nacaybka ay gubayeen amaba ay si kale u dhacayeen nuqullo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasi oo dhalisay in dowladaha waqooyiga Yurub ay mamnuucaan dhaqankaasi. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Denmark, ay in ka badan 500 oo mudaaharaadayaal ah oo ay ku jiraan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ama sidoo kale caalanka ayaa waxaa la diiwaan geliyay tan iyo bishii Julaay. Banaanbaxyadani oo kale waxay dhici karaan xiriirka Denmark ay la leedahay dalalka kale, dabaqayaaqada iyo sidoo kale danaha iyo sidoo kale ugu dambeyntii dadaalada guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.